Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo soo xirtay dacwadihii loo haystay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay isfahamwaa la sheegay in uu ka taagan yahay shirka ka socda xerada Afisyooni. Al-Shabaab oo markii ugu horreysay soo bandhigay sawirada iyo muuqaalada ay ka duubeen askar ay sheegeen inay ku dileen weerarkii Shabeellada Hoose ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xalay isbitaalka xoogga ku booqday askartii dhowaan kusoo dhaawacmay weerarkii ka dhacay deegaanada Awdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Suudaan oo Soomaaliya ka dalbatay inay caddayso go'aankeedii ku aadan lacago loogu daabacay waddankaasi Suudaan. Dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka cunuqabateena ku soo rogtay shirkado hub u soo iibiya Turkiga ee dalkaasi Ruushka lagu sameeyo. Iyo Venezuela oo askar badan looga dilay soodinta Colombiya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa lagu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subax Tallaado, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha Abriil sannadda 2021-ka. Warka saaka waxaa soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana diyaar laha waryaheena ah waa Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Xasan Maxamed Awe. Subax wanaagsan saaxiibadana dhegaysanayow meel walbo aada joogtaan. Dowladda Soomaaliya ayaa soo xirtay dacwadii loo haystay wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Qoraal laga soo kala baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu shaaciyey in lasoo xiray gal dacwadeedkii loo haystay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabdirashiid Janan oo loo haystay dembiyo ka dhan ah bini'aadinimada ayay dowladda Soomaaliya markii labaad ka soo saartay warqad lagu caddaynayo in aan loo haysan wax dembi ahay. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Soomaaliya ayaa horey dembiyo dagaal oo ka dhacay gobolka Gedo ugu soo oogay Cabdirashiid Janan. Sidoo kale warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu caddeeyey in gebi ahaanba la xiray galdacwadeedkii Cabdirashiid Janan oo aan loo haysan wax dembi ahi haatan wixii ka dambeeya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, uu heshiis la gaaray dowladda Soomaaliya, islamarkaana ciidankiisii iyo gaadiidkii dagaal ee uu watay ayuu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayaa hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay dowladda Soomaaliya u dirtay dalab ah in cadaaladda la horkeena Cabdirashiid Janan si loo hubiyo dembiyadoo lagu eedaynayo, islamarkaana loogu gudo gaboodfalladii uu ka geystay qaybo ka mid ahi gobolka Gedo. Dadka siyaasadda Soomaaliya oo dorso ayaa arrintan ku tilmaamay inaanan wax sharci ah loo marin soo afmeeridda dowladda dembiyadii loo haystay Janan, marka laga reebo inuu heshiis siyaasadeed la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay isfaham waa la sheegay inuu ka taagan yahay shirka xerada Afisyooni. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey shirka Afisyooni uga socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan wax natiijaha laga gaarin. Shirkaasi oo teendhada Afisyooni oo ku taala gudaha xirada Xalane ka dhacay 3dii iyo 4tii bishan ayaa laga nastay Isniintii shalay, balse Talaadada maanta ayaa lagu wadaa in dib loo sii ambaqaado oo madaxdu ay isugu tagaan goobta shirka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo la hadlay BBC da ayaa xaqiijiyey in Talaadada maanta ay madaxdu u balansan yihiin shirka ka dhacaya Afisyooni sidii loo sii ambaqaado wadahadallada doorashooyinka.
Kulamadan ay madaxdu yeelanayeen ee labada casho socday weli way socdaan, ma ay burburin. Wararkaasi waa warar been abuur aan waxba ka jirin. Madaxdu waxay u ballansan yihiin inay kulmaan wadahadalladoodii hordhaca ahaa ee ku saabsanaa ajandayaasha shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee muhiimka ah inay hore usii wadaan. Si aan khilaaf u iman, waxaa muhiima in laga dheeraado in wax shuruuda lagu xidho heshiiska 17-kii Sebtembar ee aynu haysanno ee madaxda ay wada saxeexeen, baarlamaankuna uu meel mariyey. Taas ayaa fududaynaysa in gacmaha la isqabsado, waddankana aan doorasho u hagno.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo safar ku tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa in maanta gelinka hore uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka doorashooyinka Soomaaliya looga hadlayo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay sawirro iyo muuqaallo ay ka duubeen askar la sheegay in ay ku dileen weerarkii Shabeellada Hoose ka dhacay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa markii u horreysay baahiyey sawirro iyo muuqaalo ay ka duubeen weerarkii ay maalmo ka hor ku qaadeen saldhigga ay ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab waxay muuqaaladan ku soo bandhigeen dilal ay si toosa ugu geysanayaan askartii ku sugnayd xerada Bariire. Sidoo kale sawirada xerada oo gubanaysa iyo gaadiid ay sheegeen inay ka furteen ciidanka qaranka ayay soo bandhigeen kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab waxa ay ku sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen 47 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay ka furteen 6 gaari. Sidoo kale waxay sheegeen in weeraradii ay dhowaan ka fuliyeen Boosaaso, Bariire, Baarsanguuni, Awdhiigle, Janaale, Sabiib, Caanoole, Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ay qayb ka yihiin halgan ay sheegeen inay dalka ugu xoreynayaan waxay ugu yeereen shisheeyaha kusoo duulay Soomaaliya. Marka laga soo tago guulaha ay sheeganayaan kooxda Al-Shabaab, dhanka kale ciidamada militariga Soomaaliya ayaa barxad ku taala degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku soo bandhigeen meydad gaaraya 76 dagaalame, kuwaasi oo ka mid ahaa kooxdii weerarka ku soo qaaday saldhigga ku yaala degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab uu gaaray jabkii ugu xoogganaa abid, islamarkaana halkaasi ay kaga dileen ku dhowaad 100 dagaalame iyo sidoo kale inay ka furteen hubkii ugu badnaa. Muuqaalo laga soo duubay meydadka kooxda Al-Shabaab ayay ciidamada militariga Soomaaliya soo bandhigeen. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa khasaarooyin kala duwan kala gaaray ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo weeraro culus halkaasi ku soo qaaday.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay booqasho ugu tegey ciidamadii ku dhaawacmay weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee Awdhiigle iyo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada askarta markaasi waxa uu ka dhageystay saraakiisha isbitaalka, iyadoo oo sidoo kale askarta dhaawacana uu waraystay ra-iisul wasaaruhu sida markaasi ay xaaladooda tahay, waxaana u rajeeyey inuu eebisiiyo caafimaad deg deg ah. Master Roble ayaa askarta dhaawacantay iyo kuwa geeriyooday buu u ballanqaaday goyskooda in dowladda Soomaaliya mar walba ay garab taaganaan doonto. Dhammaan askarta la dagaalantay Al-Shabaab ayaa ra-iisul wasaare Roble waxa uu uga mahadceliyey sida geesinimada leh iyo nafxurnimada leh ay markaasi uga jawaabeen weeraradii ay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Suudaan ayaa Soomaaliya ka dalbatay in ay caddayso go'aankeeda ku aadan lacago loo daabacay Soomaaliya oo dalka Suudaan yaala. Xasan Maxamed Awees ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Warbaahinta dalka Suudaan ayaa sheegtay in dowladda Suudaan xilligaani ay culaysay u arkayso lacago shilin Soomaaliya oo ay daabacday shirkadda lacagta samaysa ee dalkaasi. Warbaahinta gudaha Suudaan ayaa shaaca ka qaaday in ilwareedyo ku dhow xukuumadda dalkaasi ay la soo wadaageen wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya in ay ka rajeynayaan inay la wadaagaan ra'yigoodii ku saabsan lacagahaasi shilin Soomaaliga haddii xilligaani ay dowladda Soomaaliya ay ka maarantay in kale. Xukuumadda Suudaan ayaa ku hanjabtay in ay ka takhallusi doonto haddii aysan wax jawaaba ka helin dhinaca Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa bishii Juun 21-kii sanadkii 2018-ka u soo diray Soomaaliya wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Cabdidaa'im si uu fariin u soo gaarsiiyo safaaradda Suudaan ee Muqdisho, kaa oo ku saabsanaa in Soomaaliya ay faahfaahin ka bixiso lacagaha loogu daabacay Suudaan. Safaaradda Suudaan ee Soomaaliya oo warqadaasi ka falcelisay ayaa sheegtay in wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo uu isla xilligaasi warbaahinta u sheegay in wasaaraddiisa ay qorshaynayso in meelo kale ay ka soo daabacayaan lacagta shilin Soomaaliga ah, iyadoo loo marayo ama taageero laga helayo sanduuqa lacagta adduunka, Bangiga Adduunka, ayna wasaaradda arrintaasi ay kala shaqaynayso khubaro Soomaaliya ama ajaaniba. Wasiirka ayaa wakhtigaasi caddeeyey in lacagahaasi daabacaaddoodii ay kaga bixi doonto 41 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidaasi ay jirto, xukuumadda Suudaan ayaa tilmaamtay in ay daabacday lacagta shilin Soomaaliga ah kadib heshiis dhex maray xukuumadda Muqdisho iyo Khartuum, kaa oo ku kacayey 17 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagaha loo daabacay Soomaaliya ayaa weli ku xayiran shirkadda lacagta ay u samayso Suudaan tan iyo sanadkii 2013-kii.
Dowladda Suudaan ayay jaraa'idyada ka soo baxa waddankaasi ay sheegeen inay diyaar ay u ahayd soo rarista lacagahaasi inay keento Muqdisho, ayna bixiso dhammaan wixii farsamo ah. Safaaradda Suudaan ee Muqdisho oo ay warbaahinta Suudaan soo xiganayaan ayaa sheegtay in saraakiisha Soomaalida ay ka warhayeen ama ay ka warwareegayaan sidii lacagahaasi Suudaan looga soo qaadi lahaa, waxaana arrintaasi ku qasbaysa cadaadis kaga imaanaya waddamo reer galbeed ah oo doonaya dana ay ka leeyihiin Soomaaliya, ha noqoto mid gudaha ama dibadda, waxaana ay doonayaan in ay la wareegaan samaynta lacagta shilin Soomaaliga. Safaaraddu waxa ay sheegtay in dhowr jeer ay arrimahaasi kala hadashay madaxda Soomaalida, waxaana ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Oktoobar sanadkii 2014-ka wafdi ka socday sirdoonka wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe Suudaan iyo shirkadda lacagta u samaysa Suudaan ayaa soo booqday Soomaaliya, waxaana ay la kulmeen madaxweynihii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kula heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo Suudaan lacagta kala wareega, balse weli dhinaca Soomaaliya arrintaasi ay ka xayiran tahay. Xukuumadda Suudaan ayaa sheegtay in 3 bil gudahooda ay jawaab ay kaga sugayaan Soomaaliya si lacagahaasi lagala wareego, ama ay xukuumadda Soomaaliya ay caddayso inaysan dooneynin lagana takhallusi doono lacagta shilin Soomaaliga ah ee weli ku xayiran xarun ku taal waddankaasi Suudaan.
Mahadsanid Xasan. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Haatanse qodobadii caalamka. Dowladda Maraykanka ah ayaa cunaqabateyn ku soo rogtay shirkadaha Turkiga ee hubka ka iibiya dowladda Ruushka, sida hadalka loo dhigay. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in ay cunaqabateyn adag markaasi ku soo rogtay shirkadaha gaarka ah ee dowladda Turkiga u soo iibiya ama hubka ugu soo iibiya dalka Ruushka. Hubka ay markaasi sida weyn uga carootay xukuumadda Washington ayaa waxa uu yahay S-400, kaas oo ah hub dowladda Ruushka iyo kaas oo markaasi Turkigu ku soo iibsanayo heshiis horay ay u gaareen dalalka Turkiga iyo Ruushka. Gantaalada markaasi lagu sameeyo Ruushka ayay dowladda Turkiga soo iibsatay muddo sannado ahna waxa uu qorshuhu yahay in gandaraaskaasi uu sii socdo. Dadka la bartilmaameedsaday ayaa waxaa markaasi lala xiriirin doonaa in ay dowladda Maraykanka si weyn ula xisaabtami doonto, iyadoo sidoo kaleeto lacagahoodana markaasi xayiraad lagu soo rogi doono. Wasiirka difaaca ee dalka Venezuela ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraantii 8 ka mid ah askartooda ay ku dhimatay, halka 34 kalena ay ku dhaawacmeen dagaal adag oo ay kooxda koox la yidhaahdo FARC ay la galeen militariga dalkaas. Vladimir Padrino ayaa waxa uu sheegay in sidoo kaleeto ay dileen 10 ka tirsan maleeshiyaadkaasi ciidamada dowladda, halka 33 kalena la dhaawacay, sida uu sheegay. Waxaana uu weerarkani uu ka dhacay xadka Colombiya iyo dalka markaasi Venezuela. Marar badan ayaa sidan oo kaleeto waxa ay ciidamada dalkaasi iyo kooxdan ugu dagaal ama ka dagaalameen xuduudda labada dal, waxaana dowladda markaasi Venezuela ay si weyn uga eedeysaa Colombiya in jabhadani ay iyadu taageerto. Warkii subaxay aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye ayaa intaa ku dhan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.